Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka mamnuucay in saraakiisha ciidanka ay la soo galaan gawaarida dagaalka ee tiknikada. Saraakiisha laga mamnuucay haddii aysan magaalada Muqdisho kusoo geli karin gawaarida dagaalka, maxaa loo ogolyahay inay kusoo galaan? Tanima waxay hordhac u tahay wixii Farmaajo ku dhacay inuu ka gaashaamanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sanadkii 2000 shirkii Carta ee dad Soomaaliyeed 0.5 lagu tilmaamay, dad kalena 4 lagu tilmaamay. Sidee ayay ku timid? Mase og tahay in 0.5 kaasba loo diidanaa beelaha Soomaaliyeed ee hadda loo siiyey in ay dowladda uga soo dhex muuqdaan, sababtuna ay tahay in beelahaasi aysan dagaalamin oo dadkii dagaalamay ee sagaashameeyadii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday kadib ay dalka oo keliya xaq ku lahaayeen?
10kii qof oo barnaamijka Carta soo aasaasan ka mid ahay. Taariikhdeeda dheer lagama sheekeyn karo, laakiin waxaan ku soo koobayaa 0.5 hadday 0.5 ba heleen, alxamdulilah ha dhahaano. Maxaa jira? Qoryaa wax lagu kala qaatay meeshan. Waxaa la diiday qofaan qori lahayn meesha. Markaan isugu keennay ergooyinkii afartii beeloodoo hubaysneed oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflihii, muxuu ahay, Digil iyo Miriflaha naftiis 0.5 ku geli lahaa. Maxaa Ilaahay ku bixiyey ma taqaanin? RRN samaynay, qoladii xoogga noo sheeganaysan dabada ka soo galnay, waa soo shabinay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa mid ka mid ah waayo ujoogii sidii waxa u socdeen, dabcan ka hadlaya professor Soomaaliyeed. Sidoo kale, ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacago kaga qaatay Imaaraadka Carabta inay isticmaalaan eeraboorka magaalada Boosaaso? Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni isaguna lacago uu kaga qaatay Imaaraadka Carabta inay isticmaalaan eeraboorka magaalada Boosaaso. Khatarta Imaaraadka Carabta uu u soo jiidayo garoonka Boosaasose ma ka warqabtaa? Maxaa ka socda magaalada Faashir? 24 sac gudahood 2000 oo ruux ayaa lagu dilay magaaladaas iyo hareeraheeda. Hooyooyinaa ku jira, aabbayaal ayaa ku jira, dhallinyaro ayaa ku jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya uga mamnuucay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in saraakiisha ciidanka ee bannaanka ka imaanaya ay la soo geli karaan baabuurta nooca dagaalka ee teknikada loo yaqaano. Amarkan ayaa si rasmi ah uga dhaqangelaya baraha kontarool ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo gaadiidka dagaalka aysan kasoo gudbi karin. Waxaana loo ogol yahay marka barta kontarool gaariga dagaal ay ku yimaadaan saraakiisha in ay halkaasi ka soo baxaan oo ay soo qaataan baabuurta kuwa raaxada ah, magaalada Muqdishona ay kusoo geli karaan. Arrintan waxaa sidoo kale ay kusoo beegantay toddobaadyo ka hor oo baabuur loo soo ekeysiiyey kuwa ay isticmaalaan ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo lagu weeraray xeyndaabka madaxtooyada, gaar ahaan godka Jilicow oo lagu xiro ragga ugu halista badan Al-Shabaab, baaritaanna loogu sameeyo, inkastoo qaar ka mid ah maxaabiistii halkaasi ku xirnayd ee Al-Shabaabka ahaa oo baxsaday dib loo soo qabtay. Waxaana ilaa iyo hadda dowladda aysan wax war ah ka soo saarin weerarkaasi iyo mas-uuliyaddiisa cidda qaadatay. Sidaas daraaddeed, in la mamnuuco baabuurta dagaalka ee ay saraakiisha ciidanka wataan waxaa loo arkaa in ay qayb ka tahay sugidda amniga Muqdisho, laakiin dad kale ayaa u arka in arrintan ay siyaasadaysan tahay, wixii Farmaajo ku dhacayna uu ka gaashaamanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu ka gaashaamanaya ayaa la leeyahay arrimaha ku saabsan badbaado qaran. Haddii ay saraakiisha hubaysan yihiin, waxaa qasab ah in sidii shalay Farmaajo lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud lagu samayn karo, taas oo micnaheedu ay tahay saraakiisha dowladda u shaqeeya iyo kuwa horay dowladda ay xilalka uga qaadayba ee hubaysan Inay ku dhiiran karaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in meesha laga saaro, taa iyadoo laga hortegayana uu isku dayi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii arrintaasi uu u fashilin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad looga baqdin qabaa in muddo kororsi uu samaysto ama muddo fog uu sii haysan karo xukunka, marka loo fiiriyo dhinacyo badan oo uu tallaabo u qaaday. Inkastoo mucaaradka ay leeyihiin waa riyo waxa uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii isaga shalay saaxiibkii Farmaajo uu ka diiday isaga in laga ogolaadana waa habeenkii xalay tegey. Laakiin amarkan ayaa dhaqangelaya, waxaana uu kusoo beegmay iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, laakiin shaqooyin aan haynin, sida Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Coronto iyo weliba jenaraalo kale oo uu ugu dambeeyey Xasan Jaamici, oo markaasi la xaqiijiyey in hub tiro badan oo ay haysteen, oo Jenaraal Xasan Jaamici xataa gurigiisa waxaa laga soo qaaday gaariga beebaha loo yaqaano oo dowladda ay la wareegtay. Arrintan waxaa loo arkaa in cabsi dowladda ay ka qabto in mucaaradka mar uun ay adeegsan karaan saraakiishan ciidanka ay la xiriirto iyo sugidda ammaanka Muqdisho oo ay ku jirto in dowladda ay hub haysato, dadka kalena ay hub la'aan noqdaan. Haddaba daawadayaal, amarkan mucaaradka inuu saameyn ku yeelan doono ayay u muuqataa, sababtoo ah hogaamiyaasha mucaaradka marka ay magaalada Muqdisho dhex gooshayaan waxa ay jecel yihiin inay ku xaragoodaan baabuurta nooca dagaalka ah ee tiknikada loo yaqaano iyo kuwa bullet proofka. Bullet proofka dabcan way wadan karaan, laakiin waxaa adkaan doonta in ay baabuurta kuwa dagaalka ee tiknikada magaalada Muqdisho ay ku dhex wataan, taas oo khatar badan keeni karta iyaduna. Inkastoo mucaaradka ilaa hadda wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen haba yaraatee aysan jirin. Dhinaca kale, sanadkii 2000 waxaa la aaminsan yahay, dad badanna ay aaminsan yihiin, in Soomaaliya laga dumiyey shirkii Carta ee Jabuuti ka dhacay. Dad Soomaaliyeedna inay nus yihiin lagu sheegay, dad kaloo Soomaaliyeedna inay dhammaystiran yihiin lagu sheegay. Laakiin mid ka mid ah aas-aasayaashii shirkii Carta oo maanta goobjoog ah ayaa xog badan bixiyey, wuxuuna sheegay in beelihii afarta ahaa ee halkaasi joogay ay sheegeen inaysan la qaybsanayn cid aan dagaalamin waxba, iyaga oo sheegay dadka dagaalamay oo keliya inay gorgortamaan inay tahay, iyadoo beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxgaradkooda ay halkaasi fadhiyaan. Waxaana lagu sheegay in tallaabadaas ay muujinaysay in dadka Soomaaliyeed ee hadda ka cabanaya 4.5-ka in Ilaahay uuba intaasi siiyey oo Soomaaliya intaas ay usoo ogolaatay mooye waxba aan la siin lahayn, sababtoo iyagu ma dagaalamin, dadna ma dilin. Sida loo kala hub badnaa, loo kala jabhado xoogganaa ayaana ixtiraamka laysku siiyey. USC marka la fiiriyo, SSC marka SDF marka la fiiriyo iyo ururo kaleoo dalka ka jiray oo RRA qayb ay ka tahay, islamarkaana SNM oo dabcan awoodihii markii dowladdii ay duntay soo baxay ay qayb ka ahaayeen, loona arkaba in ay ka dambeeyeen iyaga in dowladdii xooganeed meesha ay ka baxdo. Marka waxaa arrintan ka hadlay Professor Xuseen Iimaan oo goobjoog u ahaa shirkii Carta. Wuxuu sheegay in intaanba loo diidanaa shacabka Soomaaliyeed ee hadda inay dulman yihiin sheegaya, sababtoo iyagu ma dagaalamin, dadkii dagaalamay ayaana priority-ga ama ahmiyadda iyo muhiimadda ugu weyn la siiyey.
10kii qof oo barnaamijka Carta soo aasaasan ka mid ahay. Taariikhdeeda dheer lagama sheekeyn karo, laakiin waxaan ku soo koobayaa 0.5-ka. Hadday 0.5 ba heleen, alxamdulilah ha dhahaano. Maxaa jira? Qoryaa wax lagu kala qaatay meeshan. Waxaa la diiday qofaan qori lahayn meesha. Markaan isugu keennay ergooyinkii afartii beeloodoo hubaysneed oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflihii, muxuu ahay, Digil iyo Miriflaha naftiis 0.5 ku geli lahaa. Maxaa Ilaahay ku bixiyey ma taqaanin? RRN samaynay, qoladii xoogga noo sheeganaysan dabada ka soo galnay, waa soo shabinay, aakeenna iyo dabamishaarkeenna miiska saarnay, foorka saasaan ku galnay. Qofkaan qori qabin foorka ma geli karo. Adariska marka qolooyinkii hubaysnaa waxay yidhaahdeen, qofaan qoriba qabin annaga wax lama qaybsanayno oon dad iska dhicin karin. War ninka qofkan hadduu qori qabin xataa soo Soomaali ma aha, barlamaanka waxa ku matalo u baahan yahay. Dagaal dheer annaga shan in lagu qaybsadaan rabnay. Marka hore dagaal dheer baan u soo galnay, bal waa muxuu ahay, doorashaa loo gudbi doonaaye.
War bal dadkan aan hubaysnayn haddaad shan in wax lagu qaybsado diideen, 0.5 hataa ogolaada. Markii beelaha kale hubaysan ay qaataan, muxuu ahaaye, 62 xildhibaan markay qaataan, beesha aan hubaysnayn hataa 35, 31 ha la siiyo bar. Bal barlamaanka iyo golaha wasiirada iyo hadda waa ogtihiin xilalka marka la magacaabayo, kursigan lama taaban karo, Hawiye lama siin karo, Daarood lama siin karo, Digil iyo Mirifle lama siin karo, Dir iyo Isaaq lama siin karo, others iskale. Maxaa jira? Others u xiran yahay. Haddii aan saas la dhihi lahayn, 0.5-ka hataa nimankan hubaysanaa ku darsan lahaa. Laakiin waxaan sugu haynaa waxaa one man one vote inta laga gaarayo oo dadku si ikhtiyaar leh isku dooranayaan. Inta ka horeysa haddii la tirtiro qodobkan 0.5-ka, 0.5-ka hataa waa weynayaan. Haddaan idiin sheegaa.
Waayahay, brofesorkaas Soomaaliyeed waa xog ogaal, waxa uu goobjooga u ahaa ayuuna sheegay. Marka dad badan oo lahaa inaga kuraasteena waxaa qaatay reer hebel oo gaar ah, dabcan meeshu way ka baxaysaa. Beelihii dagaalamay ayaa yidhi annagaa dalkan dagaalanay oo dowladdii ridnay, annaga ayaa xuquuqda dalkan iska leh. Maantana marka loo fiiriyo kursiga madaxweynaha iyo kursiga ra-iisul wasaaraha, reero u gaara ayaa jira, guddoonka baarlamaanka reer gaara ayaa jira, ku-xigeenada reero gaara ayay ka yimaadaan, sidoo kalena baarlamaanka reeruhu way kala leeyihiin. Marka qofka Soomaaliga ah ee hadda xilka ka haya Soomaaliya, ama wasiir ha noqdo, ama safiir ha noqdo, ama ha noqdo xildhibaan, ama ha noqdo agaasime, ama shaqaale dowladeed ha noqdo, wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu meesha ku joogo, Ilaahay umuu PhD wato. Waana sababta dowladnimada Soomaaliya ay u kici laadahay. Marka hadda fiiriso Etoobiya, markaad fiiriso Kenya, markaad fiiriso Uganda oo hadda dictatorship uu ka jiro, qof waxaad arkaysaa 20 sano hal xafiis ka shaqaynaya oo takhasus leh oo qof wax bartay leh ah. Qofkan wuxuu ku leeyahay aqoonteedan meeshan ku joogaa. Wasiiro badanaa soo maray, wasiiradaasi marka ay meesha yimaadaan cidna maysan eryi jirin. Hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinka ay timid shaqaalo badanaa la daadiyey oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga. Dowladdii Farmaajo markay timid shaqaalo badan oo Soomaaliyeed la daadiyey, kuwo kalaa la qoray. Tan kale imaan doontana shaqaalaha maanta jooga way bixi doonaan, kuwo kalaa imaan doona. Mararka qaar xitaa tan waxay sababtaa inay inkastoo aysan xaq ahayn in qofka uu wax sii xado, sababta wuxuu ku leeyahay berita meeshan waa laga qaadi doonaa, kuma sii nagaan doono, marka wixii aan arka gacantan kusii qabsanaya, oo hantidii ummadda in sidaas qofka uu ku dhaco. Dhinaca kale, ma dhabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag $5 milyan ah uu ku qaatay in Imaaraadka ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso? Siciidanina sidoo kale malaayiin dollar uu kaga qaatay. Inkastoo ay iskhilaafsan yihiin Siciidan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, haddana labadoodu ay sidaasi raalli uga noqdeen. Dadka Boosaaso jooga ayaa qiraya in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso xarun military uu isku bedelay, qaybo badan oo ka mid ahna ay isticmaalaan Imaaraadka Carabta, ay kasoo dejiyaan dagaalamayaal, ay sii qaadaan kuwa ay kasoo qaadaan Suudaan, ay keenaan halkan, qaarkood lagu daabeeyo, qaar laga sii gudbiyo. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba wafdi ayaa markii ugu dambeysay oo Imaaraadka ka socday waxay ugu tageen Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya in ay ka gaabsatay ka hadlidda arrinta Suudaan. Kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay xitaa dowladda Soomaaliya inaysan ka hadli doonin ayaa loo arkaa arrinta Suudaan oo madaxweynaha Soomaaliya dhaqaale uu dhaafsiistay. Suudaan waxaa Soomaaliya ay ku dartay dalalka ay ka shalaynayso dad ka soo jeeda in waxbarasho la siiyey, in aada loo soo dhoweeyey, islamarkaana mutacalimiin badan oo maanta dalka Soomaaliya ee qaybihiisa kala duwan xilal ka haya oo Suudaan wax kusoo bartay ay maanta ku faanayaan inay Suudaan wax kusoo barteen, laakiin Suudaaniyeesku ay ka xun yihiin in Soomaaliya gudaheeda maanta laga soo weerarayo Suudaan, dhiigna lagu daadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fuustadan waxaa usoo riixaya dad badan oo mucaarada oo sheegaya in wax walba uu lacag ka raadiyo, Imaaraadkana uu lacag ka qaatay. Siciidani isaguna Imaaraadka xiriir toosay bay leeyihiin oo waa saaxiibkooda ugu weyn ee Soomaaliya marka loo fiiriyo, isaguna arrintan inuu raali ka yahay waa la aaminsan yahay. Dadka ka shaqeeya airportka magaalada Boosaaso way qirayaan in Imaaraadka garoonkan uu adeegsado. Meelaha loo hanjabayna hadda waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, haddii aad ogtahay haddii kaleba. Suudaan Fashir waxaa ka socda wax indhaha bini'aadamka aysan qaban karin, wax dhagaha bini'aadamka aysan maqli karin, waxa damiirka muslim iyo gaalba uusan qaadan karin. 2000 oo ruux ayaa 48 sac gudood lagu dilay, haween iyo caruur iyo dad waayeela iyo dhalinyaraba way isugu jiraan.
Nin aad iyo aad u dhib badan oo Abululu lagu magacaabo ayaa ummadii laayay. Ninkaasi oo ah mujrim weyn oo marka la fiiriyo ku faanayaba inuu dadka laynayo. Wuxuu ka tirsan yahay jabhadda Imaaraadka Carabta ay hubeeyeen ee RSF. Tani waxaa loo arkaa inaysan Suudaan ku ekaan doonin. Soomaaliya inay arrintan soo gaarto waa laga cabsi qabaa. Imaaraadka xarash badan ayuu u hayaa Soomaali. Soomaaliya oo dhan xarash badan ayuu u hayaa, ama Puntland ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama ha joogo Jubbaland, ama ha joogo Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed Imaaraadka Carabta waxa uu ka wado magaalada Fashir waa wax bini'aadanimada diidaya. Maalin kastana dadaa la dilayaa oo weliba sida xoolihii loo dilayaa. Qaar geed ayaa laga soo laalaadinayaa oo qaar daldalaada lagu dilayaa, qaar waa la tooganaya iyadoo lagu qosqoslayo. Hooyooyin iyo caruurtooda ayaa ka mid a dadka la laaynayo. Suudaantuna way ilmeynayaan, xaalad gaajay wajahayaan, marba marka ka dambaysana xaalkooda aad iyo aad ayuu usii xumaanaya. Xaaladda waddanka Suudaan oo halkaasi maraysa ayaa dalalkii saaxiibada la ahaa Suudaan ee walaal inay leeyihiin sheegayay ee hareeraha ka jiray ay ka gaabsadeen. Waxaana sidoo kale ka gaabsaday Caalamul Islaam, waxaa ka gaabsaday Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adihii waaweynaa ee xuquuqul insaanka inay u doodayaan sheegayay. Suudaan xaalad adag ayay xilligan wajahaysaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, xaaladda waddanka Suudaan marka la qiimeeyo, waxaa marba marka ka dambeysa laga cabsi qabaa dagaalka Suudaan inuusan Suudaan ku ekaan doonin oo gobolka oo dhan saameyn uu ku yeelan doono. Istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ay wadaana arrintan ay qayb ka tahay. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.